Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamo wato beebayaal oo saaka xirtay qaar ka mida wadooyinka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Rooble iyo Fahad Yaasiin, khilaafka u dhexeeyo dhanka kursiga Fahad Yaasiin oo cirka isku sii shareeray, iyo Fahad Yaasiin oo bilaabay in uu kala dhantaalo xildhibaanada cusub ee lasoo doortay iyo guddiga doorashooyinka. Haddaba maxaa ka jira in xildhibaanada cusub qaarkood ay diideen inay hortagaan guddiga doorashooyinka ilaa laga fasaxayo kursiga Fahad Yaasiin? Cabdiweli Gaas oo si aan caadi ahayn u difaacay kursiga Fahad Yaasiin, fariinna u diray Ra-iisul Wasaare Rooble. Madaxweyne Farmaajo oo khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ugana tacsiyadeeyey dhibaatadii ka dhacday magaalada Hargeysa iyo khasaaraha dabkii qabsaday suuqa ugu weyn magaalada Hargeysa. Iyo sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan ciidamada Ukraine oo dib u qabsaday Kiev iyo dagaalkii oo weji cusub yeeshay. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku horeynaya daawadayaal, khilaaf cusub ayaa soo kala dhexgalay xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal, kadib markii ay qayb ka mida guddiga sii daayeen liiska xildhibaanada dooran, iyagoo ka reebay afar kursi oo uu ku jiro kursiga Hoob 86 ee uu soo qaatay Fahad Yaasiin. Lama taabtaankii Villa Soomaaliya ee shantii sannadood ee lasoo dhaafay, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa wakhtigan la tacaalayaa inuu xildhibaan rasmi a noqdo. Laba tallaabo oo waaweyn ayay Jimcihii qaadeen xubnaha isdiidan ee guddiga doorashooyinka heer federaal. Guddoomiyaha guddiga doorashada Muuse Geelle Yuusuf ayaa xilka ka qaaday xogayihii guddiga Cabdiraxiin Xiirane, halka 2 saac dhowr xubnood oo guddiga ka mid a ay sheegeen in shaqadii laga joojiyey guddoomiyihii guddiga doorashada heer federaal Muuse Geelle Yuusuf. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa isaga waxa ay uga dhegan tahay in Fahad Yaasiin bannaanka lagu reebo, wuxuuna samaynayaa si walba oo ay taasi macquul ku noqon karto. Inuu Muuse Geelle Yuusuf haysto waxaa la fahamsan yahay inuu gacan weyn ku siinayo Saciid Cabdulaahi Deni oo isaga Muuse Geelle ku soo daray guddigan. Waa markii afaraad oo guddiga uu iskhilaafo. Mar walba oo ay sidani oo kale isku khilaafaanna waxa ay saamaysaa doorashada. Maalmahan waxaa aad looga walaacsanaa waxaa ka iman karo kuraasta taallo gobolka Gedo iyo sida ay u saamayn karaan dhammaystirka doorashada, laakiin hadda waxaa dilaacay khilaaf cusub. Bogga rasmiga ah ee guddiga doorashada waxaa haystaa garabka Muuse Geelle, halka garabka kale ay adeegsanayaan saxaafadda madaxa bannaan. Guddiga iskhilaafsan ee doorashooyinka heer federaal ayaa waxay bilaabeen shalayto bixinta shahaada siinta xildhibaanada, iyadoo xildhibaanada Muqdisho joogay ay ku ballameen eerboodka in ay ugu yimaadaan hudheel ku yaallo, halkaasina lagu siiyo shahaadadooda. Khilaafkan cusub qofna kuma macaashi karo Fahad iyo kursigiisa lagu sii dheganaado oo uu waayo guddiga midaysan oo ogol waxa ay ku tahay culays weyn. Rooble dhankiisa uma wacno inuu mar kale markhaati ka noqdo dib u dhac doorasho, guddi iskhilaafsan iyo jahwareer cusub. Wakiilada beesha caalamka waxay dhowr jeer ka digayeen khilaaf cusub oo sii daahin kara doorashada, waxaana ay hadda ku qasban yihiin inay xiisadan cusub soo farageliyaan. Ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka ayaa maanta waddooyinka u dhow wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo ay gaadiidka si joogto ah u isticmaalaan gawaarida iyo dadka lugaynayo ayaa meelaha qaar laga celinayaa, sida ay janalkeenna u xaqiijiyeen ilo kala duwan. Tira dad ah oo saaka laga celiyey waddada warshadda caanaha ayaa sheegay in ciidamada dowladda federaalka laamiga ay dhigeen dhagxaan, taayaro iyo biro ay ku muujinayaan waddada inay saaka xiran tahay. Gawaarida ayaa saxmad ku ah waddooyinka xaafadaha dhex mara oo isaga gudbidda dhib ku ah, maadaama waddooyinka qaar ay yar yihiin.
Halka gawaaridii laamiga laga soo geliyana ay isugu tageen goobtaasi. Mid ka mid ah dadka ku nool aaggaasi oo la hadlay janalkeenna ayaa yidhi: ciidamo ka tirsan dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa xoogga dalka, ayaa saaka xiray waddada warshadii caanaha. Gawaaridii ayaa saxmad wakhti badan ku galay jidgooyayaasha xaafadda. Dadka qaar ayaa lugaynayaa maadaama ay ka daahsan yihiin goobaha waxbarashada, goobahooda shaqo iyo goobaha caafimaadka ay ka howlgalaan. Ilo kale ayaa sheegay in ciidamada xoogga ay xireen inta u dhexayso wasaaradda gaashaandhigga ilaa iyo Ex Control Afgooye waddada warshadaha, balse lama sheegin sababta ka dambayso in saaka la xiro waddadan oo muhiim u ah isku socodka gawaarida Muqdisho iyo gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka hadlay khilaafka cusub ee cagaha la gashay doorashada Soomaaliya ayaa eedeynta dhan dusha ka saaray ra-iisul wasaare Rooble iyo guddiga doorashooyinka federaalka. Gaas ayaa sheegay in guddiga doorashooyinka uusan ku shaqaynin rabitaankiisa oo mar kasta laga dhex hadlo. Sidoo kalena waxa uu ku dooday in wax micno ah aysan samaynin in Fahad Yaasiin iyo xubnaha kale ee laga soo doortay Koonfur Galbeed iminka laga hor istaago kuraastoodii oo loo diido. Labada dhinac ee siyaasadda isku hayo waxa ay ka dhex hadlayaan guddiga doorashada. Markii horena guddi fiican oo shaqadiisa gudanayaba ma ahayn, howshii laga rabay guddigaasi ma uusan qabanin. Waxaa hadda isku jawaabayaan iyaga ma ahane, cid kale ayaa ka dhex hadlaya, ayuu yidhi Cabdiweli Gaas. Gaas oo la hadlay BBC da ayaa wax laga weydiiyey go'aanadii ka soo baxay Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, kuwaasi oo uu sheegay in ay ka aamin baxeen guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal, kadib markii liiska xubnaha dooran ee baarlamaanka laga reebay Fahad Yaasiin oo Hirshabeelle laga soo doortay iyo saddex xubnood oo ka yimid Koonfur Galbeed. Wuxuu ku jawaabay in dooda labadaasi maamul ay saxan tahay. Afartaasi kursi sababta ay liiska uga reebeen guddiga ma aysan sheegin, buu yidhi. Dalka dhan doorasho kama socon ee xulasho aan xalaal ahayn ayaa ka socotay. Marka maxaa afartaasi kursi loo qabsanayaa? Waa in guddoomiyuhu uu dadka u sheegaa sababta, ayuu yidhi Cabdiweli Gaas. Wuxuu intaasi ku daray oo uu yidhi: aniga iima muuqato wax afartaasi kursi ku gaar ah, waxaana arrintaasi ku gaar leh labada dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Inkastoo laftigoodu aysan doorasho sax ah qabanin, haddana dooda ah maxaa lagu haystaa afartan kursi waa ay ku saxan yihiin. Dhanka kale, mar wax laga weydiiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya dhankiisa, waxa uu sheegay in fashil badan uu ka muuqdo waajibaadka ra-iisul wasaaraha. Shaqo tan ka fiican ayuu qaban karay oo awooddeeda uu lahaa dastuuriyan, laakiin hadda waxaaba noocad, buu yidhi, in isqabqabsigan cusub uu qeyb ka yahay. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cabdiweli Gaas, sidoo kalena soo noqday madaxweynaha Puntland, ayaa waxa uu ku taliyey in afartaasi kursi ee Fahad Yaasiin uu ku jiro sidooda loo sii daayo oo baarlamaanka aan laga reebin. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Iminkanna madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khadka telefoonka kula xiriiray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu kala hadlay dabkii ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya, suuqa ayaa si xooggan uga gubtay dabka oo baabi'iyey intiisa badan, halkaasi oo hanti boqolaal milyan oo dollar ay ku luntay, inkasta oo weli aan la shaacinin heerka uu la egyahay khasaaraha rasmiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya khadka telefoonka uu kula hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu uga tacsiyadeeyey dhibaatadii ku dhacday suuqa Waaheen ganacsatadii ku ganacsanayay halkaasi. Waxa uu la wadaagay walaalkiisa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi tiiraanyada iyo walaaca ku aadan dhibaatada soo gaartay ganacsatada Soomaaliyeed ee magaalada Hargeysa, isagoo soo bandhigay sida ay uga go'an tahay dowladda federaalka Soomaaliya inay garab istaagto dadka ganacsatada ee ku hantibeelay musiibadaasi. Dhankiisa, Muuse Biixi Cabdi ayaa uga mahadceliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka sida ay uga go'an tahay garab istaagga ganacsatada ku waayey hantidooda Dabkii xalayto ka kacay suuqa Hargeysa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Eebbe uga baryey inuu hanti ka khayr badan ugu beddelo ganacsatadii uu khasaaraha ka soo gaaray musiibadaasi. Ugu dambayntii, Ukraine ayaa sheegtay inay dib gacanta ugu dhigtay gobolka Kiev, iyada oo ciidamada Ruushka ay dib uga gurteen hareeraha magaalada caasimadda iyo magaalada la yidhaahdo Chernihiv. Saraakiisha Ukraine ayaa sheegay inay dib ula wareegeen in ka badan 30 magaalo iyo xaafado oo ku dhow Kiev tan iyo markii Ruushka ay bilaabeen inay dib u gurtaan horaantii toddobaadkan. Iyaga oo ka baxayo aagga waqooyi, ciidamada Ruushka ayaa u muuqdaa inay diiradda saarayaan bariga iyo koonfurta Ukraine, halkaasi oo ay haystaan dhul badan oo ka mid a. Ha yeeshee, waxaa waddooyinka ku dhow caasimadda daadsan meydad badan, iyada oo ay soo baxayso in ciidamada duulaanka ah laga yaabo inay si olakaca u dileen dad shacab ah oo aaggaasi ku sugnaa. Wariyaal ka tirsan wakaaladda wararka AFP oo aanu soo xiganay ayaa arkay ugu yaraan 20 meyd ah oo yaallo hal waddo oo ku taalo magaalada Bucha, meydadkaasi oo mid ka mid ah garbaduub loo xiray. Tan iyo markii ciidamada Ruushka ay bilaabeen duulaanka 24-kii Febraayo, kaasi oo Putin uu ugu yeeray howlgal gaar ah, waxa ay ku guuldareysteen in ay qabsadaan xitaa hal magaalo oo weyn oo ka mida Ukraine. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.